Kulanti wacno wanaagsan. Waa war degdega oo ku saabsan in xubno ka tirsan golihii wasiirada ee Koonfur Galbeed ee jooga magaalada Muqdisho ay qaateen go'aan halis ah oo weyn oo ku saabsan in magaalada Muqdisho, maadaama laga diiday inay ka baxaan garoonka Aadan Cadde oo ay tagaan magaalada Baydhabo, inay isku xaliyeen qaab kale oo ay ku tegi karaan Baydhabo. Waxaan soo gudbin doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in wasiiradan ay doon ku baxsadeen oo ay badda mareen, kadibna ay tageen magaalada Kismaayo, iyagoo doonaya halkaas inay ka baxaan, kadibna magaalada Baydhabo ay tagaan. Qorshaha arrintan iyo sidoo kale run ahaanshaheeda ayaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa. Tirada wasiirada ah ee doonta qaatay ee taga magaalada Kismaayo intee ay gaarayaan? Koonfur Galbeed oo markan u muuqata in qaab walba oo lagu tegi karo magaalada Baydhabo ay sameynayso, iyadoo adeegsanaysa dad u dhow oo la shaqeeya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ceeb weyn dhex fadhida kadib markii xubnihii ay ka diiday inay Aadan Cadde ka baxaan ay tegi doonaan hadda magaalada Baydhabo, kadibna halkaasi ay kasoo hadli doonaan. Dowladdu tani ma u noqon kartaa tusaale weyn oo ma fududeyn doontaa socdaalka Muqdisho ilaa Baydhabo? Xubnaha taageersan Lafta Gareen ee loo diiday inay Muqdisho ka baxaanna hadda kadib xornimo ma u heli doonaan inay magaalada Muqdisho ka baxaan iyada oo markaasi wax dhibaato ah aysan la kulmin? Aragtida qaybta committee ayaa nagula wadaagi kartaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Koonfur Galbeed waa ay dhaaratay, waxayna sheegtay in diyaarad walba oo soo qaada ciidamo ama mas-uuliyiin, xitaa ha noqdaan kuwa helikobtarada ah, inay dhulka soo dhigi doonaan. Dhaar iyo wacad ayay mareen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrintan oo halisteeda leh iyo dowladda federaalka oo ilaa iyo hadda ciidamo ku daabulaysa deegaanadaas maamulka Koonfur Galbeed. Dhibaato miyay la kulmi karaan ciidankan iyo mas-uuliyiintan ee magaaladaasi tegaya? Waan eegi doonaa. Qodobadan ayaan faahinaynaa iyo wixii dheeraad nagu soo kordha qaybta commentiga ayaa fikirkaaga noola wadaagi kartaa. Subscribe channelka ha hilmaamin inaad sarto si mar weliba ay kuusa gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkan ayaan si toos gudagalaynaa. Wararka aan helayno waxay sheegayaan in xubno ka mid a golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed ay ka baxeen magaalada Muqdisho, kadibna ay aadeen dhinaca iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Sidaad la wada socotaan, dowladda federaalka ah waxay go'aansatay in qof taageersan Lafta Gareen uu ka baxo magaalada Muqdisho oo uu tago magaalada Baydhabo. Xayiraad dhanka hawada ah ayaa la saaray. Sidaa daraaddeed xubnihii la celiyey waa ay shireen, waa ay hadleen, kadibna waxay isku afgarteen qaabkii ayaan ku tegi karnaa magaalada Baydhabo. Kadib waxay heleen marka arrintan sida ay u suurtageli karto inay magaalada Baydhabo tagaan, waxayna noqotay in ay markaasi yidhaahdaan magaalada Baydhabo ayaan tegaynaa, qaabka ay ku suurtageli kartaba waan samaynaynaa. Saddex ka mid a golaha wasiirada oo dhowaan la celiyey ayay wararku sheegayaan inay doon qaateen, kadibna ay mareen dhanka xeebta gobolka Shabeellada Hoose maraysa ilaa magaalada Kismaayo. Xogaha qaarkood ayaa sheegaya inay magaalada Muqdisho ka baxeen. Xogo kale waxay sheegayaan in gobolka Shabeellada Hoose marka hore ay tageen, kadibna halkaasi ay ka baxeen, magaalada Kismaayo ayay tageen. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey Jubbaland mas-uuliyiin ka tirsan, kuwaas oo hadda la qorsheynaya in ay u fududeeyaan inay tagaan magaalada la yidhahdo Baydhabo. Waa xubno ka mid a golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo laga diiday in magaalada Muqdisho ay ka baxaan. Saacadaha soo socda ayaa la filaya inay magaalada Baydhabo tagaan oo maamulka Koonfur Galbeed uu ku shaqeeyo, kadibna qayb ay ka noqdaan doorashooyinka socda. Xubnahan ayaa la sheegay in ay rabaan in arrimaha doorashooyinka iyo qaabka ay u dhacayaan inay halkaasi joogaan, iyagoo sidoo kale raadsanaya xilal iyo sidoo kale fursado kale oo markaasi la heli karo xilligan, maadaama doorashooyinku ay ka dhacayaan magaalada Baydhabo. Marka way u ahaan weyday in amarkii dowladda lagu joogay xayiraaddii magaalada Muqdisho, Baydhabana ay doorashooyin ka socdaan. Marka qaab walba ayay halkaasi ku tageen, iyadoo la aaminsan yahay sida ay ku tageen xitaa in naftooda ay halis badan geliyeen, maadaama xaalado ay kala kulmi kareen baddaasi la marayo ee biyahaasi, iyagoo rag mas-uuliyiin ah. Laakiin way u suurto gashay inay baddii maraan, magaalada Kismaayo ay tagaan. Keliya waxa u dhiman hadda waxay tahay inay magaalada Baydhabo tagaan. Dowladda federaalka ah haddii raggan ay Baydhabo ka soo hadlaan oo ay tagaan, waxay noqon doontaa fashil weyn oo dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Maxamuud uu hogaamiyey ay dhex joogto, sababtoo ah dadka ay celinaysa magaalada Baydhabo waa ay tageen. Kuwa hadda joogay magaalada Muqdisho ay ku celinayso ama xayiraad ay saarta maxay soo kordhinaysaa? Ii sheeg waxa ay soo kordhinayso. Dadkii rayidka ayaa loo diiday Baydhabo inay tagaan, xayiraad dhanka hawada ayaa saaran. Waxay u egtahay sheekadan in madaxweyne Xasan Maxamuud keliya ay guuldarro leh kusii hogaamin karto, wax natiijo ah oo usoo bixi karta ma lahan, sababto cid weliba uu ka celiyay halkaas waa ay tageen. Waxaa horey uu tegay Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Xasan Cabdinuur iyo sidoo kale Aadan Sarasoor oo magaalada Muqdisho inay ka baxaan loo diidi lahaa haddii ay imaan lahaayeen, laakiin waa xarfaan ayay ahaayeen, si toos ay u tageen magaalada Baydhabo, qaab farsamaysan ayaana lagu geeyey. Xasan Sheekh keliya waxa weeyaan wuxuu isku dayayaa inuu dadka celiyo, laakiin qaabkii lagu tegi kara ayaa lagu tegaya magaalada Baydhabo sida ka muuqata. Isaguna waxay u eg tahay Inuu markaasi ku hungoobay inuu dad badan ka celiyo magaaladaasi tegi lahaa, iyagoo farsamadooda adeegsanaya ayuu markaasi u suurtageli weyday inuu ka hortago. Marka ragga mas-uuliyiinta ah waxaa jira kuwo kale oo iyagana loo diiday, iyagana qaabkaas miyay mari doonaan, naftooda miyay halisgelin doonaan, kadibna tegi doonaan magaalada Baydhabo? Haddii dhibaatada ay soo gaarto, mas-uuliyaddeeda waxaa lahaan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii dhibaato ama ha noqoto Al-Shabaab dhibaato gaarsiiyaan ama baddaas ay ku dhintaan, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, sababto ah wuxuu u diiday xaq dastuuri ah oo ah inay deegaanadooda si nabdan ku tagaan. Haddii Lafta Gareen ay taageersan yihiin, maxay isku hayaan raggan mas-uuliyiinta ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ka dhexeeya? Lafta Gareen ayay dagaal uu ka dhexeeyaa, raggan wax dagaala kama dhexeeyo, waa rag maamulka ka mid ah. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed waa ay dheeranaysaa, waxay leedahay helikobtarada xitaa hadda keena mas-uuliyiinta iyo sidoo kale ciidanka, haddii aan jaanas ku helno dhulka ayaan soo dhigaynaa, ka digtoonaada. Meelaha cararaya helikobtaradan ciidanka sida iyo diyaaradaha kale ee imaan doona waxay noqon doontaa haddii ay ku xadgudbaan awaamiirta aan soo saarnay, dhulka ayaan keenaynaa. Shalay ayay ahayd kadib markii la weeraray diyaarad siday, sida la sheegay, mas-uuliyiin sidoo kale ciidan oo ku socota gobolka Bakool, taas oo keentay in ay markaasi xitaa ay soo gaareen rasaas lagu furay, kadibna ay ka muuqatay waxyeeladii soo gaadhay. Tani waxay ku muujinaysaa in Koonfur Galbeed ay u diyaarsan tahay inay dhulka keeni karto diyaarad walba oo ku xadgudubta amarkii ay soo saartay. Waa arrin halisteeda leh haddii diyaaradahana ay ka digtoonaa waayaan. Waxaana gobolka Bay ilaa hadda kusii qulqulaya xubno mas-uuliyiin sidoo kale ciidan isugu jira, kuwaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ay ku daabulayso oo aan la ogeyn markaasi waxa ay samayn doonaan, maadaama Koonfur Galbeed ay isku diyaarisay inay doorashooyin qabsato. Koonfur Galbeed sidoo kale dhinaca kale waxay dadaal weyn ku bixinaysaa in amniga magaalada Baydhabo ay aada u sugto, sidoo kalena diyaaradaha ku xadgudbaya amarkii ay soo saartayna si weyn loola dagaalamo. Cabsi weyn ayaa jirta oo ah inay diyaarad ay saaran yihiin mas-uuliyiin amba ciidan xaalad halisa ay la kulmi karto, dhibaatana ay ka dhalan karto. Koonfur Galbeed waa ay dhaaratay, wacad ayayna martay. Qaybta komatiga fikirkaaga noola wadaag qodobada aan idinla wadaagnay sidaad u aragto. Muuqaalkeenna midkiisa xigeed haddii uu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Waxaan idinka tegi doonaa muuqaalkan.
Dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqa waxa la yidhahda inay joojiyaan. Berri wixii ka bilaawda dhaqdhaqaaq ninba meesha uu joogo arrintan macnaha dhaqdhaqaaqa la joojiyo. Dadkii shalay oo ku haminayay in macnaha xabad wax ay ku raadiyaan, maanta nabad in wax lagu raadiyo ayaan codsanaynaa. Arrimaha Koonfur Galbeed aan kala hadalnay, shaqaaqooyinka in la joojiyo waa kala hadalnay, waana naga ogolaaday. Aad aad u mahadsan yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan shirkan jiraad ugu qabanaynaa. Shirkan wuxuu daaran yahay cawada odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa cawada shir jiraad ku qabanaya halkan. Shirkan wuxuu daaran yahay nabadeynta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Shaqaaqooyinka labadan bir ka socda ayaan uu daaran yahay shirkan jaraa'id. Horta ugu horeyntii waxaan u mahad celinaynaa, maadaama shirkan muddo badan uu soo socday, arrimahan muddo badan ay soo socday, intay shaqaaqooyinkan ay jireen oo shirar joog daba joog aan yeelanin odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed oo ku sugan Muqdisho, maadaama annaga dhibaatadaas oo na dhibaysay aan ka danqanaynay, shirar badan aan yeelanay ilaa toddobaadkanba intii shaqaaqooyinka ay socdeen, shirar oo kala duwan oo noo socday. Markii shirarkaas noo socdeen kadib, waxaa Ilaahay noo suurtageliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda inaan la xiriirno, arrimaha inaan kala hadalno. Madaxweynaha aad aad u mahadsan yahay, waana soo dhoweeyey, waana waxaan ka rabna waa ka helnay. Arrimaha Koonfur Galbeed aan kala hadalnay, shaqaaqooyinka in la joojiyo waa kala hadalnay, waana naga ogolaaday. Aad aad u mahadsan yahay. Kadib guddoomiyaha baarlamaankaan soo marnay, Sheekh Aadan Madoobe, isagana sidaas oo kale soo aad u mahadsan, arrintan aad ugu soo dhoweeyey. Kadib arrimaha Koonfur Galbeed ayaan gudagalnay, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaan la xiriirnay. Waxaan u sheegnay in aan odayaalkii dhaqanka oo Koonfur Galbeed Sadwud arrintan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay u tageen, ay isa soo qaateen habad in la joojiyo, dhaqdhaqaaqan la joojiyo, arrintan nabad lagu raadiyo ayaan isku soo afgaranay, ayaan u sheegnay. Asna waa nala qaatay. Ilaahay mahadiis waaye, mahad ha ka gaarta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, wuu nala qaatay, aad aad u mahadsan yahay.
Gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka oo arrimahaas xil badan iska saaray, oo South West oo asagana xil badan iska saaray, asagana aad aad aan ugu mahadcelina oo door badan ka qaatay. Annaga maadaama oo dowlad dhiskan muddo badan aan kusoo jirnay oo annaga aan geedfadh aan u nahay, maadaama haddana Koonfur Galbeed marjaceeda annaga aan nahay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkaba iyo madaxweynaha South Westaba waxaan isku afgaranay arrintan inaan gundhigeeda annaga noola dhiibo, wixii doorasho iyo dib u heshiisiin ah annaga inaan ka shaqeyno, gogasha aan dhigno, South West aan dhigno, lagu heshiiyo arrintaas. Beddelkii xabad lagu raadin lahay, kuraasta iyo doorashada lagu raadin lahay, wadahadal lagu raadiyo. Annagana gogashaas oo odayaalka dhaqanka ay dhigaan, gogashaas oo ay ugu baaqaan nabad, ay ugu baaqaan nin kastoo musharax ah halkaas uu yimaado, hoolihiisa oo musharaxnimada meesha uu ka abaqaado, dadkii uu ka qalqaashado ayaan macnaha ayaan baaqa ugu jeedinaynaa. Baaq nabadeed ayaan u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Baaq nabadeed ayaan u jeedinaynaa. Dadkii shalay oo ku haminayey in macnaha xabad wax ay ku raadiyaan, maanta nabad in wax lagu raadiyo ayaan codsanaynaa. Ay ka raadinin duurka ay ugu jirin, ayadoo abaar ay jirto, oon uu jiro, jilaal uu jiro, ol uu jiro, magaalada geeskeeda aan la tegi karin. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa dadkaas nabad aan ugu baaqaynaa, aan ka codsanaynaa culammada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, South West ha joogaan, Soomaali dhammaanteeda waxaan ka codsanaynaa inay noo duceeyaan arrintan, inay Ilaahay garabkaan galo, ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay nabad ugu bedelo olaado, ummadda Soomaaliyeed ay u duceeyaan, culammadii iyo odayaasha dhaqankaba ay u duceeyaan, annaga naftayna ay noo duceeyaan in Ilaahay arrintan noo fududeeyo. Madaxdii dalkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayagan ay u duceeyaan in Ilaahay arrintooda meesha wanaagsan soo aadiyo, qalbigooda Ilaahay barcad ku soo jiido ayaan ka codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in Soomaali ay u duceeyaan, culamada Soomaaliyeed inay macnaha masaajidada ay ka qanuudaan, ay u duceeyaan ummadda Soomaaliyeed ayaan ka codsanaynaa. Waxaa kale oo aan ka codsanaynaa labada dhinac, dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqa wax la yirahdo inay joojiyaan. Berri wixii ka bilaawda dhaqdhaqaaq ninba meesha uu joogo, arrintan macnaha dhaqdhaqaaqa la joojiyo. Annaga Soomaaliya kaa dhinta kuu dhinta waayo, hadduu dhintay anagu naga dhintay. Waxaa la rabaa dadkan dadkii wax tari lahay berri oo ummaddan kaba lahay, cadow la dagaalama lahay, haddii maanta la dilo oo macnaha kursi waa loo dilo, wada hadal baaba furunba. Wax loo dilayo ma jiraan. Qof oo dhalinyaro aho maanta oo mustaqbal u baahan wax loo dilayo ma jiraan. Arrintii nabad baan ugu baaqayna. Dhalinyarada iyo dadka dhagaha furaan, dhaga duleela inay naga dhegeystaan aan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan South West, dhalinyaradeeda iyo haweenkeeda iyo odayaalkeeda dhaqanka dhaga duleela arrintan inay ku qaataan aan rabnaa. Awada nabad iyo ay ku seexdaan, qalbigooda ay dejiyaan, olaadii ay ku taagnaayeen, dhegahooda taagnaayeen, inay macnaha arrintooda ay dhaga duleela ay ku maqlaan, inay macnaha oo nabad arrintan ay ku seexdaan, awo maskaxdooda ay degtaan rabnaa insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Nin kastoo qaxa, gabdhaha oo macnaha oo ku umalaa geedaha hoostooda, odayaal gaar gacmeed lagu wado oo geedaha hoostooda la geynaya, biyo aan lahayn. Baydhabo ayaa waxaa biyo saf loogu jiraa maanta, meel biyo laga cabo aan lahayn, abaar jirto, 2 sano oo isku joogto abaar jirto. Ilaahay idinku dhaarshay, maanta in xabad la raadiyey sax ma ahan. Ummaddii inkaarteedan ka baqa, isheeda ka baqa. Dadkaas waayeelada oo dhulka lagu jiidayo qaarkooda markii la qaado dhulka lagu jiidayo, wallahi markaan aragay alooshaan xanuun qaarkooda. Dad bani aadan oo macnaha gaar gacmeed markuu la wadi waayo dhulka in lagu jiido waa qasab. Marka insha Allah waxa waaye dadkaas ishooda ka baqa, haweenkaas ishooda ka baqa, dadka nugulka macnaha ishooda ka baqa, Ilaahay ka cabsada, habadda joojiya, nabad ku baaqa. Annaga nabadaan ku baaqnaa, idinka nala qaata insha Allah. Dhalinyaradii iyo duur ku jirta iyo ka kale kul nabadaan ku baaqnay, nabadaas nala qaata insha Allah haddii Ilaahay raali. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa inay noo duceeyaan, ummadda Soomaaliyeed ay u duceeyaan in Ilaahay abaarta caaran ugu bedelo, colaadda nabad ugu bedelo ayaan Ilaahay insha Allah ka codsanaynaa. Ayaan macnaha inay ugu duceeyaan Ilaahay ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Marka anagoo arkayna Koonfur Galbeed indhahayna shanta ah inay meesha ku burburto, waxaan ogolaan karin, cidna aanan ka yeelaynin. Cabdicasiisna uu meesha hadda taagan yahay uu taagnaado, dhaqaaq kale uusan samayn, xukuumaddan aysan dhaqaaq kale samayn, odayaashana ayaga uu hogaaminayo, mucaarad, muxaafid, in Madaxweyne Xasan Sheekh uu nala qaato. Waxa u weyn ay tahay si looga hortegi lahaa dhiiggaas meesha ku daadanayo.
Waxaan arkaynaa qof kastoo siyaasi ah wuxuu arkayaa kursigaas. Shacabka uu hadda sheegay Uwaas Nuur Shaakow, daruufaha jiro meesha jiro waan arkaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Suldaan Caliyu Ibrow. Waxaa mahadla Ilaahay kasuko. Waxaan caawa inta u fadhinaa shirkan jaraa'id aan u qabanay xaaladaha muddooyinkan ka jiray Koonfur Galbeed. Kheyr Allah siiyo odayaasha dhaqanka uu hogaaminayo chairmanka, guddoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka, Suldaan Buube, ayaa isbuucyadanba waxaan wadnay consultation iyo wadahadalaan wadnay xaaladaas anagoo iska wareysanayno. Marka waxaa dhacday in maalintii ciidda ahayd, Jimcaha, ayaa shir waxaa isugu wacay suldaanka odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Jimcihii waxaan isu nimid casirkii, ayadoo ciid ay tahay ayaan isu nimid, ilaa habeenkii 3 habeenii aan wada fadhinay. Waxaa la isku waafaqay xaaladda meesha ka jirto inaan aragno, siduu suldaanku u sharxay, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Shaadan, oo ah maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka dalka, isla markaasna deegaan doorashadiisa ay tahay Koonfur Galbeed. Kadibna aan raadino madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa dhacday marka waxaan la kulanay, siduu suldaanka sheegay, habeenkii aan raadinay madaxweynaha oo Jimcaha ee Sabti soo gelaysay, maalinta Sabtiga, maalinta Jimcaha habeenka Sabtiga soo gelaysay. Isla Sabtigii galabtii 10 sac madaxweynaha la kulanay Xasan Sheekh Maxamuud. Si fiican oo noo qaabilay, anagoo ah 18 oday dhaqameed ee Koonfur Galbeed ka soo jeedo. Waxyaalahan ka codsanay, siduu suldaanka sheega waaye, in xaaladaas annaga noogu simo muddo 4 casho ah. Madaxweynaha aad ugu soo dhoweeyey. Isla markaan kasoo baxnay waxaan maqribkii aan la kulanay guddoomiyaha baarlamaanka Shaad Madoobe. Intaas in lamid aan ka codsanay asigana, anagoo og in xaalado badan ay iska jiraan oo siyaasado iska cakaran. Guddoomiyahan aad iyo aad ayuu usoo dhoweeyey. Isla subaxii ku xigtay 4 saac subaxnimo habeenkii ayaa wuxuu Suldaan Buuwe la xiriiray guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi, uu warbixinta siiyey una sheegay inaan madaxweynaha u baahan nahay. Cali Saciid kheyr Allah siiyo wuu dadaalay, asigana wuxuu xooga saaray madaxweyne Laftagareen iyo annaga inaan wada kulanno, communication telephone aan ku wada hadalno. Suldaankaa la hadlay Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey baaqaas. Marka anagoo og xaalado kale inay jiraan, dhaqdhaqaaq ciidan labada dhinac inuu jiro, ayaa waxayn codsigaan codsanay waxay ahayd maalinta Sabtiga ayaa madaxweynaha la kulanay. Waa Axad iyo Isniin, laba cashaa la joogaa. Labada cash wuxuu Ilaahay noogu hirgeliyey inaan waxyaalo badan aan soo dhoweyno. Arrinka u weyna waxay tahay in labada dhinac ay noqotay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka waraaq inay soo saartay, asi waraaq uu soo saaray guddiga doorashooyinka, ciladahaas in maaragtay culeysyo badan naga soo koray. Odayaasha waxay xoogga saareen, aan ku laabanay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanay in odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed loo siiyo access inay isu keenaan reer Koonfur Galbeed, gogolna ay dhigaan Baydhaba, mucaarad iyo muxaafid reer Koonfur Galbeed isugu yimaadaan, xukuumadda Cabdicasiis Laftagareen uu hogaaminayo iyo mucaarad muxaafid odayaasha isu keenaan, walaayadiina lagu wareejiyo odayaasha, kadibna gogosha ay dhigaan, dib u heshiisiin meesha ay ka sameeyaan, reer Koonfur Galbeed doorashada isku raacaan oo technicality nooc kastay noqoto in madaxweyne Xasan Sheekh uu nala qaato. Waxa u weyn ay tahay si looga hortegi lahaa dhiiggaas meesha ku daadanayo. Waxaan arkaynaa qof kastoo siyaasi ah wuxuu arkayaa kursigaas. Shacabka uu hadda sheegay Uwaas Nuur Shaakow, daruufaha jiro meesha jiro waan arkaynaa. Marka taasaan xoogahu qaadan weynay. Annaga waxaan ka mid nahay odayaasha 135-tii dowladda federaalka soo dhisay, usoo dhawar adeegay, dad qaarkood god ay ugu jiraan Koonfur Galbeed dadkii soo dhisaan ka mid nahay. Marka anagoo arkayna Koonfur Galbeed indhahayna shanta ah inay meesha ku burburto, waxaan ogolaan karin, cidna aanan ka yeelaynin. Ilaah ka sokow, waxaan Ilaah ka baryaynaa inuusan maaragtay Ilahay nagu ceebeen. Dadka hadda isku haya siyaasaddana waxaan ka codsanay labada dhinacba, dowladda federaalkana waa la hadalnay, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen waa la hadalnay oo Koonfur Galbeed. Labada madaxweyneen aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen taladeena, tusaalaheena. Shucaacyo badanaa jiray, waxaan ku dadaalnay in shucaayadaas si loo safeyn karo loo safeeyo. Wax kastana waqti bay qaadanayaan. Berito waxay dhici karaa, Allahu aclam, Ilaaha og, laakiin ballanqaadka ee naga ballan qaadeen waxaa ka mid ah in odayaasha gogol ay dhigaan. Haddaa u dambeysay madaxweyne Cabdicasiis u dambeeyey, hadda uu Suldaan Buuw la hadlay, madaxweyne Xasan Sheekh maanta la hadalnay, labadan aad ay soo dhaweeyeen. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah berito wixii ka dambeeya inaysan wax dhaqdhaqaaq ciidan dhicin, Cabdicasiisna uu meesha hadda taagan yahay uu taagnaado, dhaqaaq kale uusan samayn, xukuumaddan aysan dhaqaaq kale samayn, odayaashana ayaga uu hogaaminayo, mucaarad, muxaafid iyo qof kastoo danaynaya kursigaas, bay dhaba tagaan, gogol dhigaan, dadka isu keenaan ee wada tashtaan.